Raxmaan raxiim. Oday baa waxaa laga hayaa intay tumatay haddana dukataa, maxaad ka taqaantan oo kale? Ahey, ooyin baa isqabsatay social mediahii meel kastaba. Wabaa, war Daarood baa laga saarayaa, xilalkii buu naga qaadayaa Xasan Sheekh. Wabaa, waa nala gelayaa. War baa hooyadaa waa iska leed xilka. Marka hore xilka xaga keenta waryaa? Maxaad la ooyeysaa waryaa? Xilka marka hore yaa ku siiyey? Xilal aada u qalmin, xaq aada u lahayn ayuu Farmaajo kugu taxay. Farmaajo kugu taxa waryaa. Wabaa, dhubuq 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 dhubuq, wabaa. Yaa isgaaray? Yaa isgaaray? War ma xil baad ku leedahay Xamar? War ma cashuur bixiyaad tahay? War dhulka adiga aad degan tahay Puntland ma cashuur baa laga siiyaa reer Muqdisho? Xasan Sheekh baa xilkii naga wada qaaday. Arrintaa haddaan wax laga qaban bobalaadha balaa ku ciyaadhay. War maxaad ku leedahay gobolkan Banaadir? Goof Hawiye waay, maxaa ku leedahay? War dowladnimada wiilka dhimanaya ma wiilkaaga ee shaabas u dhigaya? War wiilka qorraxa tahay ma wiilkaaga ba? Maxamuud Saleebaan miyaa markaad wada ooyeysaan Majeedhano? Maxamuud Saleebaan wada ooyayaan, wabaa bala ku ciyaadhay, xilkii baa nagala qaaday, Daaroodoo dhan baa la baabi'inaya. War macal safiirada laga qaaday, macal waxa dhan baa laga diri, agaasima wax kastoo jooga laga diri. Maxaad qaban? Sababtoo ah ra'iisul wasaarihii dalka Xamse Cabdi Barre ayaa u diiday inuu Puntland tago. Soo nin Daarooda maaho idinku matela? Yaa tidhahdeen dhulkaana ma imaanayo. Ra'iisul wasaarihii baa u diideen. Sababta adiga marka aad xilligu haynaysa Xamar maxay tahay? Kaygana anaa iska leh, kaagana anaa kulala, soo maaha? Ii duuba, hala ii duubo. Waa naar naar, waa naar naar barnaamijka. Please and please, ii duuba. Ha. Ra'iisul wasaarihii dalka ayaa tidhaahdeen Puntland ma imaan karo. Ha. Markaasaad qaab daaroodnimo ku sheegaysa. Daaroodnimada aad sheeganaysa dadkaa u sheeganaysa maxay tahay? Nin ra'iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya yidhi bala ku ciyaadhay, haddaan nin Maxamuud Saleebaan ahayn ma imaan kadhayo. Waxa weeyaan ninin. Haye haye, ma caqligaas artaa inaad ku joogto inaad Soomaaliya kula qabisto? War waxaa Hawiye turubalay adar digir baa ii karsamaysa, digir nad baasto iyo ima karsamaysa, baasto iyo ima saara dabka, digir iyo bunbaa bunba bunaan dubanayaa, bun mardhow waa iska fooxsanayaa. Ninka ooyaya nabar baa ku yaal, ninka ooyaya nabar baa ku yaalla. Ha.
Wabaa.
Yah, amba dhamay qaraarkii waa inaad dhadhamisaa, dhoo dhooma joogti, dhab dhabu fiirso dhab. Haa adeer, digir baa ii saaran, bunna waa la ii dubayaa. Adeer, sabab aan u calaacalo oon meelaha uga niiqleeyo iima taallo. Adeer, kalluunna waa kaa badahii ka soo baxay, haddaan kalluun u baahdo booso u doonamayo. Adeer, Soomaali qolo walbaba deegaankeeda dhisatay, deegaankiina dhista, xilalkiina hada ku filnaadaano. Ooyinta aad baraha bulshada ku haysaan dadkaan dhegaysiinaya aniga wax kale igama gelin. Aniga maxaa iga gedhiisha markaa leedahay? Markay wuxuu iri intay tumatay, intay dukatay haddana tumataa, maxaad ka taqaantan oo kale? Waxaad soo fadhiisanaysaa markay xaaladda kaa xumaato. Adiga Maxamuud Saleebaanay xabadda ku socotaa, adiga weeye, adiga iyo naaquudayaashaada weeye. Wixii uu Farmaajo kale dhan baa laga saaraya, laga sifaynaya, dowladda saasaa looga bixinaya. Liiskii baan aan dhegaysiinayaa. Ha ku raaxaysta. War Hawiyow, shaaha soo karsada, digirtiina dabka saarta. War Hawiyow, digirtiina dabka saarta, bunkiina dubta, shaahiina soo karsada, ooyinta dhabayacada ku raaxaysta. Ha, waa idin shidayaa. Aniga wax iga gala male. Hadday saanku sii socoto, ma cirkaad soo dumanaysaa? Maxaad qabanaysaa hadday cirku? Dhegaysta, dhegaysta, Hawiyow, dhegaysta, ii duuba.
Cadaalad darrada.
Eexda, qabyaaladda iyo sadbursiga waa qaar ka mid a sababaha ugu waaweyn ee dumiyey dowladnimadii Soomaaliya. Hase ahaatee, in ka badan 30 sano oo baadigoob loogu jiray dowladnimo ku dhisan sharciga oo sarreeya iyo muwaadiniinta oo u sinaada fursadaha khayraadka dalka, waxa ay u muuqataa inaysan hadda Soomaalidu u heeloonayn. Waraysi uu Talaadadii bixiyey Cabdulqaadir Axmed Xarago, nabadoon si weyn looga yaqaan Puntland iyo geyga Soomaaliyeed, waxa uu daaha uga rogay beegsiga qabiilaysan ee lagu hayo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha beesha Daarood. Nabadoonka oo ay Liishaan la xiriirtay waxa uu nala wadaagay sida ku takrifalka awoodeed ee ka jira xafiisyada dowladda, qabyaaladda cad ee ay hormuudka u yihiin madaxda sare ee dalka u saameeyey beesha Daarood. Xarago waxa uu noo sheegay in maanta Muqdisho ay ka socoto waxa uu ugu yeeray "soo fiirso oo ku fadhiiso", taasoo ula jeedo in dhammaan shakhsiyaadkii la soo ololeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh inay soo helaan xil dowladeed oo uu ku qoran yahay qof Daarooda, kadibna loo magacaabayo. Shakhsiyaadka ka howlgalaya mashruuca soo fiirso oo ku fadhiiso waxa ay u badan yihiin beesha Xasan Sheekh, balse kuwo kalena waa ay ku jiraan, sida ay Liishaan ku heshay xogta. Liishaan waxa ay soo heshay liiska magacyada ee xilalka laga qaaday mas-uuliyiintii ku qornaa ee ka soo jeeda beesha Daarood, kuwaasoo dhammaantood ku baxay mashruuca soo fiirso. Liiska oo faahfaahsan waa sidan: Gudoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka waxaa laga qaaday Doctor Cali Ciise Cabdi, ka soo jeeda Daarood Dhulbahante. Waxaa loo magacaabay Xasan Hoosow, ka soo jeeda Raxanweyn Mirifle. Hay-adda Aqoonsiga Qaranka, National ID, waxaa laga qaaday Mukhtaar Qooraansey, ka soo jeeda Daarood Majeerteen. Waxaa loo magacaabay Cabdulaahi Biixi Xuseen, ka soo jeeda Isaaq Ciidagale. Agaasimaha furdooyinka dekedaha Soomaaliya waxaa laga qaaday Maxamuud Xaaji Layloon, Daarood Majeerteen. Waxaa loo magacaabay Abukar Biyamaal Dir. Taliyaha ciidamada badda waxaa laga qaaday Cabdixamiid Dirir, ka soo jeeda Daarood Majeerteen. Waxaa loo magacaabay Mubaarak Cabdiqani Muuse, ka soo jeeda Isaaq Carab. Waaxda maaliyadda madaxtooyada waxaa laga qaaday Cabdulaahi Bashiir, ka soo jeeda Daarood Majeerteen. Waxaa lagu qoray Axmed Buuc, ka soo jeeda Digil Shanta Caleemood. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada waxaa laga qaaday Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ka soo jeeda Daarood Dhulbahante. Waxaa lagu qoray Cabdulqaadir Dige, ka soo jeeda Hawiye Habargedir. Agaasimaha Tiyaatarka Qaranka waxaa laga qaaday Abwaan Shube, ka soo jeeda Daarood Majeerteen. Waxaa lagu qoray Abwaan Guure, ka soo jeeda Hawiye Habargedir. Dhinaca kale, hay-adda maaraynta masiibooyinka oo uu hore u hayay mas-uul ka soo jeeda Majeerteen Daarood, hoos tegi jirtay xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaa la hoosgeeyey hay-ad uu maamulo Cabdulaahi Macalin Cabdulle oo Abgaal ah, kadib markii la baabi'iyey wasaaraddii gargaarka. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Golaha Shacabka waxaa laga qaaday Marwo Sihaam Saxiid Yuusuf. Waxaa loo magacaabay Siciid Gaab oo ka soo jeeda beesha Abgaal Hawiye. Sidoo kale waxaa shaqo joojin lagu sameeyey agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga oo uu hayay Xasan Gacaliye oo ka soo jeeda Mareexaan Daarood. Waxaa hadda kusime ka ah Cali Aadan oo ka soo jeeda Raxanweyn. Sida ay noo sheegeen waxgaradka iyo odayaasha Daarood ee arrintan ka hadlay, mashruuca soo fiirso waxa uu si xawli ah uga socdaa Villa Soomaaliya. Waxaa loo geliyey shaarka baacsiga CBB. Dadka qaar ayaa qaba in CBB yahay magac kale oo ay shakhsiyaadka xildoonka ah ee ka soo jeeda beesha Xasan Sheekh u yaqaanaan beesha Daarood. Bulshada iyo waxgaradka ka gilgisha beegsiga ku socda beesha Daarood waxa ay u sababeeyeen caro loo qabo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xildhibaanada ka soo jeeda beeshaas oo gabay matalaadoodii, gaar ahaan kuwa Puntland oo ay bulshadooda si gaar ah uu saameeyey mashruuca soo fiirso oo ku fadhiiso. Tiro gaara, tan iyo markii Xasan Sheekh la doortay, ma jiro xil laga qaaday mas-uuliyiinta ka soo jeeda beeshiisa oo loo dhiibay qof beel kale ah. Xil kasta waxaa lagu celinayay isla beeshii markii hore laga qaaday, sida dhaxalkii. Ugu dambeyn, waxaa shaqadii laga eriyey dhalinyaro badan oo ka soo jeeda beesha Daarood. Qaar waxaa laga jaray mushaaharaadkoodii iyo gunnooyinkii ay ka qaadan jireen wasaaradaha dowladda. Liishaan waxa ay wadaa baaritaan la xiriira arrintaas. Dhowaan ayayna bulshada Soomaaliya
Ciyaadhay, wuu ooyey, wuu ooyey. Wabaa, waxaa laga qaaday Majeerteen, waxaa lagu bedelay matoto. Waar Isaaqaa la siinayaa oo waxaynu siinaya Raxanweyntaan u dhiibaynaa oo cid kastaa la siinaya. Wixii Farmaajo keenaa meesha laga saarayaa oo dhabayacadoo dhan baa laga sifaynayaa. Maxay ku leeyihiin dhulka gobolka adig ma iskale? Goofkan goofkayga ma aho, mahaan mahayga ma aho, unukaa iskale. Maxaa iga qaadaysaa? Ooyin waxay iga qaadaysaa. Wabaa, bala ku ciyaadhay. Isimada Majeerteen baa shir qabtay. Isimada waxa ay leeyihiin bala ku ciyaadhay, ooyin wabaa.
Haye, maxaad qabanaysaa? Noo sheeg waxaad qabanayso. Maxaad samaynaysaa? Ma kalluunkaad ka soo dhigaysaa kaarayaasha wax jiira? Kalluun miyaa soo fuulaysaa? Ma adoo kalluun dhashii ka saaraad ii imaanaysaa? Maxaa qabanaysaa? Meeshaan ragga ku dhimanaya waa rag. Maryan Saleebaanay, meeshaan rag baa ku dhimanaya. Maxaad qabanaysaa adiga fahansiin? Adigu maxaad meeshaan ka tahay fahansiin? Ooyintaad qaabilsan tahay, waa nala dilay, waa nala yeelay, waa nala aasay. Waxaa weeye meeshaan waa la kala baxayaa. Wixii Farmaajo la socday dadka qaadaya, xitaa qofka ma harayo. Wax la isku wad ma jirto. Dhulkan Raxaweynta iyo Isaaqa iyo Ogaadeenka lagu beerayaa. Xeelkana ayagaa liilkasahaasaa loo siinayaa. Liilkase saddex agaasimaa la siiyey toddobaadkan, saddex agaasime. Marka horena Maxamuud Saleebaan baa qaadan jiray. Liilkase national ID-ga dhan ninka maantood waa looga dhigay director national ID-ga qaranka. Ninka looga dhigay agaasimaha laga dhigay waa Liilkase wey, waa nin tiraada Daarood. Ha ha, waxa kaloo dhan, ha, waxa kaloo dhan, ha, waxa weeye wabaa bala ku ciyaar. Daarood baa la beegsanayaa. Markay xaaladda ku xumaato, Daarood bay u carartaa. Waa Majeedheenkii, Daaroodkii u cararaa, Daaroodkii baa la beegsanayaa, bala ku ciyaadhay. Ay, waxaasi ma naf bay kuu noqonayaan? Facebooka ninka xoreystay waana kan awoowe. TikToka kan ku korkaadiya waana kan awoowe. Boqorka la holin waaye waana kan awoowe. Midka kaa ooyeysiiye waana kan awoowe. Wabaa wabaa wa hay iska oy. Meelaha taga waxaa tidhahdaa bala ku ciyaadhay, muxuu nooga dhala waaye, waana kan awoowe. Daar Calasood u Daarood ahaan lahaa, Daar Calasood haddoo Majeedhan ahaan lahaa, bala ku ciyaadhay. Maxaa Ilaahay muxuu nooga dhigaa Majeerteen? Ilaahay masasuu ii necab yahay, muxuu Majeerteen igu geynayaa meel dhabayacoy meelaha governa zaar mataqaana? Maxaa ii geeyay meelaha?
Cheers.
Ha, xalay waxay yidhaahdeen intaan meel tegey, "Daahiro, su'aal baynu ku weydiinaynaa haddaanu beesha Daarood nahay." Waa dhabayacaya wax weydiinaya, Daarood maaha. Hawiya haddaad ka dhimatay yaa u maqan? Oo Hawiya waa meeqa milyan? War digir baa dabka ii saaran oo bun baan dubanayaa oo shaaha ii shuban oo unukaa iskale caasimadda. Haye, macalaacal baad doonaysaa, xal ku raadinaysaa. Wiilkan isagaa maamulo social media Facebooka. Goormaan xoreeye Facebook? YouTube-ka bal soo fiiri. Facebook gal Maxamed Cabdullaahi Farmaajo follow-ga heestay ka aniga soo fiiri. YouTube-ka soo fiiri. 3 million yaa haysta? 3 million Daahir Calasow bas. Qof YouTuber oo 3 million haysta ma jiraa? Hay, dadku maxay xiisaynayaan? Kan inacabiya kan jecel maqaayadeeda bas. Alla subxaana wa tacaala ma faragashto iyo arrimihiisa. Diinta Islaamka ma caayo, nabigeena calayhi salaatu salaam uma gafo, aayadaha Qur-aanka kuma jeejeeso, xaramka Ilaahay kama hadlo. Mariya Saleebaanta bisaan uleeyaa.
Wabaa.
Wabaa. Markaasay soo fadhiistaa, hebel hebelo madaarooda marxuum weeye, Daahir buu u fuulay. Dhabayaca dhahaysa. Dadku waxay marayaan inay ku maamuli karaan maqaayadooda. Markaas hebel hebel bala ku ciyaadhay waa marxuum, wuxuu u tegay qolka Candhacalasow tegay, qolkiisu wuxuu ku casuumay bala ku ciyaadhay waa marxuum. Dadku ma marxuum ba afka looga dhigayaa? Ninka allaan dheeraysan marxuum ma ka dhigi kartaa? Marxuumnimadu waa nuucee? Which kind of marxuum? Daaroodnimadan markii la doonana faa'iidadeeda la qaato, khasaarahan Dhulbahantaha u qaybiyaan iyo Ogaadinka loo qaybiyo. Wiilka beledka shita waana kan awoowe, Facebooka ku shidan yahay waana kan awoowe, TikToka ku korkaadiya waana kan awoowe, boqorka social mediaha waana kan awoowe. Haye, haa, bela ku ciyaadhay, muxuu Daahir hadduu naga dhalan lahaa? War hadduu dhinta Hawiye maxaa u xala? Oo Hawiyaha maxaa ka halaabay? Digirtiisa karsanayaan hadda dhintee. Hawiyuhu sida loo faan lama bara, sida wax loo dilaa la baray. Marka haddii diira bay timaado way dilayaan. Maxaa xala? Maxaa xala? Way dilayaan.
Hawiyuhu haddii xitaa hadalka ku adag yahay, dilka u fududaya. Maxaa xala? Hay, waa yar Hawiye tuli baray. So Hawiye maanta Marya Salaabaanti saa sidii baastabirta loo qaata lagama saarayo dowladnimadii. Fayraski soosaa looguma gurayo farfar. Haa, ma afkaad waxay ahayd. Waxa weeye, fiiriya, Marya Saleebaanta ama Maxamuud Sale waxaa doontaan ugu yeeri, markay hadlayaan, markay ii taag waayeen, markaan ka adkaaday, ya ooyin bay la soo fadhiisteen. Hubka ay istimcaan laba nooc wey. Naagahu caya, naagaha jumla ka dhigaya, naagahu caya Daahir Calasow, ninka naagaha caya, ninka naagaha caya. Kow. Wartii labaad maxay ahayd? Ha, wartii labaad maxay ahayd? Naagahu caya mid way sheegaan, taas horta kow, waxaas way sheegaan. Marka taa naagacaygaba aan ka soo hadlo. War qofka yidhi guskayga waa ku dukadaa uma quura naag gabdha ma naag Maryaxaanasow saqraangesdiir ma ahayn. War qofka SJ saa aragtuu caaya sow saadaqniika maaho, Maryaxaan maaha. War sow Qaalid Mulla ma ahayn kan Muxsin iyo say isu caayeen hooyada dhuxusha luuqa dhuxushan ku fuulaya ka dhahayso ayaga maaha. Yaa ninka sida xun ee ugu xun Nimca Joker u caayso Kayse Jaamac maaha iyo ragga Daarood ee waxaan afkaba qaban karin ku sheegay soo Daarood maaha. War Qadar sow maaha? Qadar murtimaalka naagtii uu qafiido ka soo duubay ee caay sow Qadar Fihime maaha kan gabdhaha Hawiye kuwa u sharafta badnaa caay? Sow Axmed Food Cadda maaha kii gabdhaha Hawiye kuwa u sharafta badnaa caay? War kan kuwa caayay xaaskayga maalin walba sawirkeeda soo saarta sow ma ahaanin Ilka Case oo Ayuub Kasaqraangasiir maaha oo Axmed Food Cadda maaha oo Ilaahay guma samadiiday Qadar Fahiime maaha oo kulligood Soomaali walba Cali Cadaawo maaha? Waxa xaaskayga maalin kasta caayaya. Hay, dee haddaad naag dhilaa qabto iska fur. Naag jugta culus hadday kuu joogto iska fur. Hadday naag gabdhaha dhiloon yihiin ka cesho, dhaqan celin u dir. Ani marwo sharaf laan qabaa, ani maan cabaado xaaskaygaa la caayay, xaaskaygaa waxaas lagu sheegay, xaas naagtaydaa saas la yidhi, gabadhaynaa la yidhi. Habe sacadka may soo wada fadhiistaan meeshaan oy dhahaan gabadhiga nagala cayn, gabadhee jalafaha la caay may dhahaan? Ma dhahayaan, sababtoo gabadh sharaf badan wey. Social media ma dhex taagna, futada ma wareejiso, shiishad meesha kuma dhuuqdo. Yah, sharafay leedahay, kalsooni weeye. Hay, adu balbaha dhaq dhaq meelaha ku tataagan difaac bal adu dhaq. Ha, adigu dhaq midda xoo dhaqa oo tiifiyada fadhida dhahaysa aniga waa lay garbaashay, waa lay sii jeediyey, waa lay soo jeediyey. Adiga bal qiil u raadi, adiga bal qiil u raadi waxa lacnatullahi caleyga ah. Bal adigu qiil u keen mid aayadaha Qur'aan korkeeda ku qoraysa, bal adigu difaac oo ayaa Xirsan Magan la yidhaahdo. Bal adigu inta asu tagtaa waxaad difaacdaan mad mataqaanaa dhahaysa ilmaha layska soo rido u olaynayso. Ha, mid ilmaha layska soo rido iyo qaniisnimada u olaynayso, bal adigu difaac. War haddii gabdha la caayay, ragga Daarood baa caayay. Haddii gabar la caayay, ragga Daarood baa caayay. Way wada duuban tahay, way wada taallaa. Ma fahamtay? Dadka dhan baa wada yaqaana. Dumarkooda isa dhaafin, gabdhahooday midmid u caayaan, hooyooyinkooda iska caayaan. Dhaqan xumay kula jiraan baraha bulshada. Diinta Islaamkay u gafaan, Nabiga calayhi salatu salaam ku gafaan, aayadaha Qur-aankay ku gafaan, xaramka Ilaahay ku gafaan, imaamnimadooday been ka sheegaan. Maqnuudiin weeye. Waxaa loo baahnaa annagu waan kala baxnay, Soomaali waa isbaratay, social media aad la isugu bartay. Waxaa weeye annaga waa kasii siibaynaa saas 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 saas. Marya Salaamaad ahaa, ka bax, ka bax, ka bax, beela ko ciyaadhay waa laga saarayaa. Haa, annaga Boqor Ducaale Kaahiye Keenadiid baa xambaari jiray.
Hobyo, wallaahi oo bilaa tallaahi, buwaagta dhan soo fiiriya, meeshaa doontaa soo akhriya. Ina Ducaale Kaahay Sacad ee reer Indhogod Cismaan Maxamed saa usan jiri maantana dagaari Xaaji Xasan markuu dilay ee wixii saraakiil Cumar Maxamuud lahayd uu dilay, yah bela kociyaadhay yaa waaye. Garoonkii ninkii halgamaaga inta laga tirtiray, Cawaale Liibaan baa lagu qoray Jenaraal Qooje Dagaari bela kociyaadhay. Yaa dhaq kaaga siiyey? Qofka dhaq kaaga siinaya waa kaa fad ama hafadi waa lagu fadsiiyaa, waa ninkasaa kugu samaynaya. Facebooka wiilka shita waana kanaawowe, TikToka kanka eryada waana kanaawowe, boqorka la holi waaye waana kanaawowe, bala kociyaadhay bow maxaa baqyiri oy waana kanaawowe. Ma fahamte? Waa laydinku baashaalaa, nightmare baa laydinku rida, nightmare maskixiinaha laydinku ridaya. Daahir muxuu kaga dhalan waayey? Muxuu kaga dhalan waayey Daahir? Hadduu Daahir Daarood ahaan lahaa, wallaahi bilaah, Ilaah baa bixiyey, Ilaah baa isaga bixiyey, qolow Ilaah iga dhaliyey, qoladaasaan aan duuliya. Hay, haddaad igula hadlaysa magaca guud Daarood, you most welcome, soo dhowow. Daahir Calasow ayaa Hawiyaha taladooda ay ka go'daa. Dhallinyarada Hawiye ee iga codkarsan ee iga aqoonta badan kulli waxay yidhahdeen odagaa ayaana hogaaminayo, lagama daba hadlaayo. Adigu Daarood baad tahay ama Kabalax baad tahay ama Mareexaan baad tahay ama Harti baad tahay ama Majeedheen baad tahay ama Maxamuud Saleebaan baad tahay, bal waxaa soo diyaarsataa hal qof oo kuu hadlo. Hal qof oo kuu hadla haddaa la timaado, TikToka delete baan ku dhifanaya, waan ka baxaya. Waay markaa qol soo fuulo soo wada fuulaysiin. Candha weyne su'aal baan qabaa, futa weyne su'aal baan qabaa, harga weyne su'aal baan qabaa, oo wada oysin. Maxaa la oysin? Ninka ragga ahi ilmada uma wanaagsana, ilmada iska tira.